Assalaamu calaykum. Dhowaanahan waxay saxaafadda caalamka Islaamku guud ahaan hadal haysay xidhiidhka sida kediskaa lagu ogaaday ee Turkiga iyo Israa'iil, iyada oo qof kasta oo siyaasadda daraaseeya uu og yahay in xidhiidhka labada dal ee mabda ahaaneed iyo xidhiidhka maslaxadeed uu kala duwan yahay, oo haddii ay Itoobiya iyo Kenya isdilaan, waa laba Afrikaano oo Kiristan ah oo aan innaga waxba inaga gelin mabda ahaan waxa isku hayaan, se waxa aynu hadba la safanaynaa waaba haddii aynu wax la safan karnee hadba ka aynu danteenna iyo maslaxaddeenna ka dhex aragno. Haddaba sikadiisa ayuu hogaamiyaha dowladda gumaysiga ee Falastiin haysataa ee Isxaaq la yidhaahdaa uga soo duulay dalkiisa, toosna uu ugaga soo degay caasimadda Turkiga ee Ankara 9-kii bishan Maarij 2022-kii. Waxaana ay u maleeyeen bulshada intii aan siyaasaadka gobolka la soconi inay bog cusub oo xidhiidh iyo cilaaqaada sameeyeen labadaas dal, qadiyadda Falastiinna ay sidaas ku soo afmeerantay, oo Turkiga oo ahaa hogaamiyihiisu ka keliya ee ka hadla marka dadkaas la xasuuqayaana uu sidaas Falastiin faraha kaga qaaday. Safarkani waxa uu yimi 10 sano oo hadallo kulkulul hawada laysu marinayey kabacdi, waxaana lagu soo dhoweeyey hogaamiyahaas Yuhuudda Turkiga sidii laba dal oo saaxiibo ah. Ninkaas Yuhuudiga ahina waxa uu markiiba booqday qabriga ninkii Turkigan cusub aasaasay ee khilaafadii Islaamka dumiyey ee Ataturk, waxaana uu kulano la qaatay jaaliyadda Yuhuudda ah, waxaana aad la isula qaadaa dhigay sida ugu wanaagsan ee xidhiidhka dalalkaas loo soo celin karayo. Booqashadani waxa ay u muuqatay mid liddi kuwa siyaasadaha Turkiga looga bartay muddooyinkii u dambeeyey, oo looga bartay inuu hogaamiyaha Erdogan uu si cad oo badheedh ah u duro ficilada Israa'iil oo dowlad Islaama oo ku dhacda aan badanka la arki jirin, qadiyadda Falastiinna uu hadalka uun ku taageeri jiray, taasoo dadka Islaamka ahi ay la tacajabi jireen maadaama madax ka hadlaysaba aan la arki jirin. Haddana sidaas oo ay tahay, maanta waxaa loo soo joogay Turkiga oo qaabilaya hogaamiyihii dalkaas ay cadaawadda guud ee mabda' ku dhisani ka dhexaysay, laakiin danaha la isweydaarsanayay wixii soo kala gala, taasoo dad badan oo Erdogan khaliifka Islaamka ku sheegi jiray ka xishoodsiisay, iyada oo guud ahaanba dadka badigooda aanay u kala soocnayn labadaas qodob ee aynu soo xusnay ee kala ah xidhiidhka mabda'eed iyo xidhiidhka daneed ee danta ku dhisani, si kasta oo ay dalalku isu hayaanna dantaan la isku afgaran waayin. Haddaba xidhiidhka labadan dal ee iminka lagu baraarugay muuqaal hore oo dhowaan aynu baahinay ayaynu dacal kaga warrannay, mar labaadna waynu xusaynaa ee aynu taariikh ahaan milicsanno labadaas dal xidhiidhkooda, taariikhdiisa iyo wejiga uu leeyahay. Dalka Turkiga, markii Ataturki uu laalay khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyadda, Jamhuuriyadda Turkiga ee ku dhisan qoomiyadda Turkiga iyo nidaamka calmaaniga ahna uu dhisay, waxay dowladdaasi si walba ugu dadaashay xidhiidh kasta oo kala dhexeeyey dalalka Islaamka ah Turkiga inuu jaro, Turkigana dal reer galbeed ah laga dhigo, iyadoo haddana dowladaha qaarkood weli xidhiidhkoodii uu oognaa. Sanadkii 1947-kii markii Qaramada Midoobay ay dejisay qorshaha ah in Falastiin loo qaybiyo Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dalalkii diiday ee ku tilmaamay qorshahaas gumaysiga, ganafkana ku dhuftay qorshahaas. Balse haddana maadaama ay danuhu intaas isjiidhayaan, 2 sano ayay ku qaadatay Turkigu inuu qorshihiisaas 100% bedelo, Israa'iilna uu garabka saaro oo uu aqoonsado. 1949-kiina Turkigu waxa uu noqday dalka keliya ee aqlabiyadiisu ay Islaamka tahay ee aqoonsaday Israa'iil, maadaama danihii ay isbedeleen. Sanadkii xigay ee 1950-kiina wafdigii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed ee Turkiga ka socda ayaa cagadhigtay Israa'iil. Balse haddana islamarkaa Turkiga oo saameyn dowladnimo oo la sheego aan lahayni waxa uu ku dadaalay inuu ilaashado xidhiidhka kale ee uu la leeyahay dowladaha aaggaas dhaca, maadaama qadiyadaas Falastiin xilligaas ay xasaasi ahayd. Markii la gaadhay 1956-kii ee isqabsigii Suweys uu bilaabmay, ayay uqaabilsanaha Turkiga u jooga Israa'iil maqaamkiisii weynaa hoos u dhigeen oo uqaabilsano uunay ku soo koobeen si aanay dalalka Islaamka diidmadooda isugu soo aadinin. Haddana ilaa 2 sano oo kale ayay qaadatay intii ay labadaas dal xidhiidh kale oo kan ka qurxoon yeelan lahaayeen. Waxaana si hoose oo dahsoon u kulmay labadii hogaamiye ee kala ahaa Cadnaan Menderes iyo David Ben Gurion. Heshiiska ay gaadheen qodobada ugu muhiimsanina waxay ahaayeen isweydaarsiga cilaaqaadka dowladnimo iyo xogaha sirdoon. Markii la gaadhay 67-kii, dagaalkii lixda cashana uu dhacay, ayuu haddana Turkigu mar labaad ka mid noqday dowladaha Israa'iil duraya ee tacaddi aadaminimada ka dhana inay geysanayso ku tilmaamaya. Markaasuu haddana xidhiirkoodii tashuush ku furmay, iyadoo haddana Turkigu uu diiday inuu si rasmiya ugu codeeyo in Israa'iil ay tahay dowlad xadgudubyo iyo tacaddi geysatay. Xidhiidhkoodina si kasta oo uu tashuush ugu furmay, haddana si rasmiya uma aanu go'in, oo waxay waayaha saxaafaddu tallaabadaas Turkiga ku tilmaameen in ay istaageen dhexdhexaad mowqif ah oo Carabta iyo Yuhuudda bartankooda ay joogaan Turkidu, qolana aanay garabka saaraynin.
Muddo kadib ayuu haddana Turkigu safaaraddiisii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ka furtay Israa'iil, markaasuu haddana muddo maqaamkii safiirka hoos ugu dejiyey heer uu qaabilsananimo, kadib markii Israa'iil ay Qudusta barina qabsatay ee dhulka ay haysato ay ku darsatay, ayna dhaahisay markaa in Qudus ay tahay caasimadeeda abadiga ah. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, 90-aadkii qarnigii tegey waxaa xidhiidhka labadaas dal uu ahaa mid xasilan oo deggan, kadib markii ay ka wada shaqeeyeen heshiisyada nabad sugidda ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale markii ay mar labaad safaaradaha iyo xidhiidhka diblomaasi isdhaafsadeen. Balse markii qarnigan ugubi uu bilaabmayey, waxay Yuhuuddu dhaadeen in qarnigan cusub uu hawshiisa yeelan doono, maadaama ay Islaamiyiinta uu Erdogan hormuudka u ahaa qabsadeen xilkii dalka, talada Turkigana maanta wixii ka dambeeya mabda islaamnimo uu si uun ugu qasmayo, walow yaanu aasaaska laga duulayaba ka noqonin. Ee 2002-dii markii ay Islaamiyiintii xilka qabsadeen, filashadii Israa'iil ayaa rumowday, se xidhiidhku mid deggan oo aan firfircoonayn ayuu noqday. Erdogan ayaana tegeyba Israa'iil oo kala xaajooday iskaashi ciidannimo iyo mid ganacsi inay sameeyaan, nabadda Bariga Dhexena ay ka wada hadlaan waxa loo yaqaano antisemitism ama mucaadaat asaamiya. Locolaytanka saamiyaddana uu qiray Erdogan, uuna qiray in uu ahaa dembi weyn oo aadaminimada ka dhan ah. Sidaasna uu xidhiidhkoodii mid siyaabihii hore kasii qoto dheer ku noqday, waxaana muddadaas ay noqotay xilligii ugu wanaagsanaa ee xidhiidhka Yuhuudda iyo Turkida, heer sanadkii 2007-dii uuba madaxweynaha Yuhuudda booqasho la soo dhoweeyey ku yimid Turkiga, madaxweynihii xilligaas ee Turkiguna uuba u sheegay in ay ka caawin doonaan sidii ay u soo dayn lahaayeen kooxaha jihaadiyiinta ah ee hubaysan ee Falastiin dad ay Yuhuudda ka afduubteen. Haddana Janawari 2009-kiina xidhiidhka labadaas dal mar kale ayuu dumay, weliba si aan hore u dhicin. Aadna waa la isugu xumaaday, si mabda ahaan ma aanay ahayn ee dan ahaan ayay ahayd, oo danihii ayaa isjiidhay kadib markii uu madaxweynaha Turkigu ka baxay shirkii dhaqaalaha ee Davos, isaga oo ku andacoonaya in Yuhuuddu ay si xun oo arxan daran u duqaynayaan shacabka Falastiin, iyaga oo u gabaadsanaya xarakada Xamaas inay duqaynayaan. Waayahaas oo ay dhaceen iska hor imaadyo ay Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu isku muteen muddo ka badan 20 casho, oo 1000 shahiid oo Falastiiniyiin ahay ay ku qurbeeleen. Sanadkii ku xigay bishii May ayuu xidhiidhkoodu sii xumaaday, kadib markii ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Yuhuudda koox ka mid ahi weerarka gelisay markabka Marmare ee Turkiga, oo ka mid ahaa safar weyn oo caawimooyin loogu siday dadka Falastiiniyiinta ah ee Yuhuuddu ay go'doonka badda ka geliyeen, iyagoo doonayay inay u adeegsadaan siyaasadda gaajaysiinta, Turkiguna uu dadkaas gaajada uga hiilinayey. Waxaana weerarkaas ku naf waayey sagaal ay sideed ka mid ahi ahaayeen Turki, ka kalena uu laba dhalasho sitay oo ta Turkiga iyo ta Maraykanka ah. Markaas oo uu Turkigu safiirkiisii Yuhuudda u yeedhay, uuna go'aansaday inuu xidhiirka siyaasadeed iyo ka ganacsi ee kala dhexeeya Yuhuudda in badan hoos u dhigo. Waxaana uu Turkigu ka dalbaday Israa'iil in ay raaligelin ka bixiso waxa dhacay, dadkii dhibanayaasha ahaana ay magtoodii bixiso. Israa'iilna way diiday, taasoo dabka baasiin kusii dartay. Sanadkii 2013-kii cadaadiisuu Maraykanku saaray Yuhuudda kadib ayuu Netanyahu raaligelin ka muujiyey arrinkaas, uuna xusay inay dowladdiisu doonayso inay magdhow ka bixiso wixii dhacay. Inkasta oo Erdogan uu aqbalay cudurdaarashadaas, haddana isma aanay dhimin weerarkii afka ahaa ee uu ku hayay Yuhuudda, oo bishii Julaay 2014-kii kadib weerarkii ay Yuhuuddu ku qaadeen Gaza waxa uu ku xusay in fal dugaagnimo leh oo adduunka Hitler soo xasuusinayay ay ku kacayaan. Haddana 2 sano oo safaaradaha la kala qaatay kadib, safaaradihii ayaa dib la isugu celiyey, xidhiidhkoodiina xoogaa ka mid ahay uu soo laabtay, markaasoo Turkiga loo saxeexay magdhow 20 milyan oo dollar ah oo dadkii laga laayey magtoodii ah, iyadoo Turkigana laga dalbaday inuu ka laabto dacwad lagu oogay qaar ka mid a jananada ciidanka Israa'iil oo daaranaa dembiye dagaal iyo doontaas Marmara. 2018-kii ayuu Trump u aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil, markaasoo haddana Turkigu uu ka mid noqday dalalka go'aankaas ganafka ku dhuftay. Xidhiidhkii diblomaasiyadeedna waxa uu dib ugu laabtay isku buuqsanaantii iyo ishayntii. Haddana waxa uu Turkigu Liibiya la galay heshiis daaran gaasta iyo dhoofinteeda, taasoo haddana Israa'iil masaalixdeeda taabatay, suuqa gaasta ee Bariga Dhexena saameyn ku yeelanaysay. Si kasta oo xidhiidhka labadaas dal uu marna u wanaagsanaanayay, marna dhulka u gelayey, haddana marnaba xidhiidhka ganacsi ma aanu go'in, waxaana wax lagu kala gedanayay hanti bilyanaad dollar ah. Haddaba booqashadan u dambaysa marka aynuu nimaadno, ma aha booqasho mabda'eed ee waa booqasho maslaxadeed. Inay kulmaan ma aha inuu Turkigu yuhuudoobay ama ay Yuhuuddu Turkiyowday, mana aha in Erdogan mabda'a Yuhuudda qaatay ama Isxaaqa haysta Yuhuuddu uu mabda'a Islaamka qaatay, ee waa in danihii dowladnimo ay soo kala galeen. Danahaas hore ayaynu barnaamij daaranaa shidaalka Turkiga ugaga hadalnay, oo labadii dal ee ay Turkiga mandiqada iyo badda dhexeba ku loolamayeen ee Griiga iyo Yuhuudduba booqasho ayay ugu yimaadeen Erdogan, iyada oo aynu xusnay xataa reer galbeed inay doonayaan shidaalkii Turkiga ee dagaal kasta ay kula jireen inuu deg deg u soo saaro, inuu iminka isagii ka dalbanayo Turkigu inuu deg deg u soo saaro. Waxa meesha gedgadoomayaana ma aha mabda'yada la aaminsan yahay ee waa danaha dowladaha kala gelaya.
Haddii aad aaminsanayd Erdogan khaliifka Islaamka, waa hogaamiye dalkiisu uu calmaani yahay oo si kasta oo islaamnimadiisa ugu dhaadanayo, dastuurka iyo sharciga dalkiisa uu qabanayo, dantiisana lugta uga xidhan. Haddii aad aaminsanayd Erdogan islaamka waxba uma tarayana, ma jiro maanta hogaamiye la mid ah oo maqaamka islaamka sida uu yahay u ilaaliya. Qofka garanaya siyaasadda Turkiga ee calmaaniyadda xagjirka ah ahina, inuu Erdogan afka islaamka ku hadlaa inay tahay ayuu u arkayaa guusha ugu weyn ee uu xaqiijin karaba. Markaad Erdogan qiimaynayso, ha u malaynin dalkiisa in looga dhaqan yahay sida Burciyo, Boosaasiyo Baydhabo looga dhaqan yahay. War dalkiisu afka ayuunbuu islaam ka yahay. Mararka qaarna waxaad is odhanaysaaba muslimka keliya ee joogaaba waa Erdogan. Almuhim, war nin weliba mabda'iisa wuu haystaa ee maslaxadda iyo danta ayaa marna is ogolaanaysa, marna isdiidaysa. Wasalaamu calaykum